Dowladda Turkiga ayaa dadaal weyn waxay ku bixinaysaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa kulamo gaargaara la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo ka Soomaaliya oo ku sugnaa xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka. Turkiga ayaa dadaal weyn waxay ku bixinaysaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa khilaafkoodu wuxuu yimi markii ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis bad oo ay Somaliland Itoobiya ku siisay qaybo ka mida baddeeda. 20 kilomitir oo ka mida xeebaha Somaliland ayay Somaliland ka kiraysay Itoobiya muddo gaadhaysa 50 sano, halka ay Somalilandna ku bedelatay in ay ku hesho aqoonsi caalamiya. Ilaa markii heshiiskaasi u dhacay, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa soo kala dhex galay madmadow. Sida la ogsoon yahay, dowladda Itoobiya ciidamo aada u fara badan oo nabad ilaalina ayaa waxay ka joogaan koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ay Itoobiya ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland. Hase yeeshee, Itoobiya waxay sheegtay in ay xaq u leedahay in ay Somaliland heshiis la gali karto cid allaale cidda ay doonto. Somaliland ayaa heshiis waxay ula gashay dowladda Itoobiya Imaaraadka Carabta iyo Taiwan. Heshiiskii ugu weynaa ee Somaliland gashay ayaa wuxuu ahaa heshiiskii ay Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta, kaas oo ay ku wareejisay marsada caalamiga ee Berbera. Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxay leeyihiin xidhiidh aada u fiican, iyadoo Itoobiya ku adkeysanayso in aanay Soomaaliya maamulin Somaliland, ay xaq u leedahay Somalilandna in ay ciday rabto la gasho heshiis. Laakiin arrinkaas oo aada uga xanaajiyay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa keenay in ay warbaahinta isu mariyaan hadallo ad adag oo xanaf iyo dhiilo xambaarsan. Soomaaliya ayaa meelo badan kaga hadlay heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland, isagoo cambaareeyey, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu meelo badan heshiiska uu ka difaacay oo uu sheegay in ay Itoobiya xaq u leedahay in ay hesho dekad ay isticmaasho.